Waxaynu ognahay maanta inay tahay maalintii dadka Soomaaliyeed ay gobonnimada qaateen 49 sano ka hor, taas oo loo dabaaldegi jiray intii ay dowladda Soomaaliya jirtay. Waxaan ognahay maanta in Soomaaliya dhibaato ku jirto, laakiin weli waxaanu aaminsannahay in calankan uu yahay calaamaddii qaranka ka hartay, isla mar ahaantaasna uu sharaf leeyahay, mudan yahayna in la xuso. Waxaan ka codsannay stateka of Ohio, maadaama aanu nahay dadka Soomaalida ugu badan aan ku nool nahay marka laga reebo Minnesota, America, inaanu statekan aanu ka helno aqoonsi si dadka Soomaaliyeed ay u noqdaan societies ka mid ah. Baan waqti badan waxaan gelinay inaan calanka Soomaalida naloo saaro stateka, kadibna governorka ayaa noo approve gareeyey. Waa adigana arkaya maanta isagoo calanka Maraykanka la saaran downtownka Columbus oo stateka. Insha Allah markaan marka dambaysana waxaanu isku dayaynaa inaanu surno ama Capitol Hillka oo Congresska ama aanu geyno ilaa iyo Washington. Waxaanay noo tahay in aan rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed ay nabad hesho. Waxaan aan rajaynaynaa inay noo noqoto hob mar dambe in la gaari karo in ummadda Soomaaliyeed nabad heli karto, in la gaari karo in dadka Soomaaliyeed ay nationkoodii iyo dowladnimadooda ku soo noqdaan, inaan heli karno in dadka Soomaaliyeed ay nabad helaan oo dadku ay isxushmeeyaan oo ay aaminaan wixii madax u noqda, ayna la shaqeeyaan, ay aaminaan qaranku inuu ka qiimo badan yahay qabiilka, in ay aaminaan in gobol yaroo dhinac u taagan ay ka qiimo badan tahay Soomaali oo meel isugu timaada qaybsatana wixii ay wadaagtay oo ah qarankii Soomaaliyeed. Sidaas baa noo kaliftay inaanu meesha keenno, maadaama dad mas'uuliyiin nahay, maalintuna ay tahay maalintii ummadda Soomaaliya ay u dabaaldegi jirtay.
Dadka Soomaaliyeed sidee bay u arkaan calankan hadda meesha ka taagteen?
Dad aad u fara badan baa maanta meeshaan yimid oo adiga arkaya haddeer dad kalaa yimid oo hadda soconaya. Waxayna u arkaan arrin muhim ah, sababtu waxaa weeyaan kulligay Soomaali baanu nahay, hal waxaanu leenahay hal luuqad, hal diin, hal af, dad walaalaa baanu nahay. Way jirtaa dad Soomaaliyeed oo dee u arkay oo dhahaya waddankiiba waa baaba'ay, dowladu ma jirto, dal ma jiro, waayo calanka aan u saarayna. Waa jirtaa qolo dhahaysta maxaa leeyahay annagu calan gooni aanu haysanaa, laakiin xaqiiqdu siday tahay waxa weeyaan 100 calan baa Soomaalidu leedahay. Soomaali dadka Soomaaliya la dhihi jiray gobolka qolooyinkan Soomaali Galbeed calan bay leeyihiin, Jabuuti calan bay leedahay, waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland qolada isku yarta calan bay leedahay, NFD ku leeyahay calan bay leeyahay, laakiin calankan waa hooyadii dalka weeye iyo dadka Soomaaliyeed oo lama huraanka ahaa. Soomaalida oo Ohio waxaan u sheegayaa kama duwana Soomaali, waxay heleen opportunity, waxay heleen nabad, waxay heleen dhaqaale ay haystaan, carruurtoodii bay waxbarasho u haystaan. Waxay u baahan yihiin inay dalkan ay yimaadeen ay wax ka qabsadaan, isla mar ahaantaasna ay dhexdooda midoobaan, wadana shaqeeyaan, isla mar ahaantaasna wanaag ah ay faraan dalkoodii, kana qayb qaataan sidii nabad ummadda Soomaaliyeed u heli lahayd oo wanaag loo heli lahaa inay ka qayb qaataan, maadaama maanta ayagu ay yihiin nolosha keliya oo dadka Soomaaliyeed ay helaan, hadday tahay dhaqaale ahaan ama dad keliya oo jira. Dadka kale oo Soomaalida adduunka ku noola waxaan dhihi lahaa Soomaalidu meelay joogtaba laysma huri doono, weligeenna noolaan mayno, waqti yar baynu joognaa. Intaa yarta aan joogno inta iskaashanno, isnabadayno dhexdeenna, oo aan aaminno waxa la yidhahdo magaciisa rule of law, ama aanu aaminno sharciga, aan aaminno dowladnimadana aaminno, qofkii madax laga dhigana la aamino lalana shaqeeyo, si loo helo nabadgelyo ummadda Soomaaliyedna ay wada shaqeyso. Waxaan kaloo dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba in carruurta wax laga qabto oo dadka dhallinyarada wax la baro oo iskuulladooda la ogaado oo xaafado fiican loo dego. Sidoo kale waxaan dhihi lahaa single motherka meel alle meel la jooga ummadda Soomaaliyeed inay la dagaalanto, waayo waxaa muuqata haddii hooyadu single motherka aabbuhu ilmaha ka dhunto, ilmihii qiimo ma yeelanayaan, hooyadiina ilmahaas been bay u sheegaysaa, gabadhay dhashaana been bay sii sheegaysaa, single mother bay noqonaysaa, adduunkaana waxba kuma yeelanayaan. Sidaa daraaddeed waxaan in dadka Soomaalida single motherkan ay la diriraan soo jeedin lahaa.